Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeennii aanu magac darnay Anittabic Millata Ibraahiima Xaniifa. Xalaqadan caawa waxaan uga hadli doonnaa, maadaama aan ka soo hadalnay xalaqadii hore sida Nebiyullaahi Ibraahim ay aasaaska ugu ahayd dacwadiisa towxiidka khaaliska ah, inaan haddana ka hadalno sida ay aasaaska ugu tahay dacwadaas ayadana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta in weli laga dhigto, shirkiga iyo ehelkiisana beri laga noqdo. Mowduucaas ayaan caawa falanqayn doonaa insha Allah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Macalin Cabdishakuur Cali Jimcaale, Axmed Saney Cabdulaahi, Doctor Ciise Cabdi. Soo dhowaada. Doctor Ciise, bal noo dahfur mowduucaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Laa shaka yani maadaama mowduucan ka hadlayna oo ahaa millat Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha ay ku taagan tahay, waxyaalaha u waaweyn waxaa ka mid ah alwalaa walbaraa, sida doctoorka uu sheegay maaragtay. Rasuulkana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awthaq cura aliimaan alxubu fi llahi walbugdu fi llah. Yacni tiirarka waaweyn ee uu islaamku amaba iimaanku uu ku taagan yahay waxa weeyaan Ilaahay dartii oo lasu jeclaado, Ilaahay dartiis oo lasu naco, ma arkaysaa. Marka runtii Qur-aanka wuxuu ina barayaa dadka mu'miniinta oo qura inay yihiin kuwa ay waajibka tahay inay isjeclaadaan, wax ka soo haray oo dhan inay isnacaan. Siduu Ilaahay buu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Iyaga oo keliya ayaa walaalo ah, iyaga oo keliya ayuu ka dhexeyn karaa yacni isjacayl iyo mawadda iyo xubbi maarta. Marka alwalaa walbaraa Qur-aanka si fiican buu Ilaahay ugu bandhigay subxaanahu casa wajalla. Rabbi wuxuu yidhi: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wahum raakicuun, waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Yacni waa adaatu xasri baa la adeegsaday. Inamaa waliyukum allah, yacni maba jirtaba wax kaloo weli ku ah, wax isjacayl iyo mawado iyo mataqaanaa ma arkaysa sokeeyo hoose aad ka dhigan karto maba jiro ya oo aanan ahayn Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta rumeeye Alle iyo rasuulkiisa maarata. Marka runtii waa arrin la gooye weye. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin buu Allah yidhi subxaanahu casa wajal. Allah yidhi hana deeqdo qofkay deeqi weyso. Allah yidhi dee wax deeqaya male runtii ma arkaysa. Allah gooyey xiriirka, Allah xiray ya waxa furayana waxa weeyaan uun qof iimaankii diiday wey maarata. Siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ugu caddeeyey uu yidhi subxaana: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira minhum faasiquun. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy, hadday ahaan lahaayeen kuwa rumaysan Allah iyo rasuulkiisa iyo waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu casa wajal. Owliye kama aanay samaysteen, kuwa sokeeye ah oo xigto ah oo maxaan ku irahday jacayl iyo mawado iyo isu gurmasho iyo isu gargaarid ka dhaxaysa ma noqon lahayn buu Allah yidhi subxaanahu casa wajal. Markaysa iimaankii o dhan baa laga nafiyey runtii. Mana dhici karto in ay dhacdo qof iimaan sheeganaya haddana inuu jeclaado qof Alla subxaanahu casa wajalla diintiisii ka leexday oo Alla iyo ma arkaysa rasuulkiisii diinta Allah la dhinactamaya ma arkaysa. Xadiiska rasuulka wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man acطaa lilahi wa manaca lilahi wa axaba lilahi wa abqada lilahi faqad istakbala iimaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka Alle dartii wax u jeclaada, Alle dartii wax u naca, Alle dartii wax u bixiya, Alle dartii wax u diida, iimaankii wuu dhammaystirmay macnaha. Marka waa arrin caqiide ah weeye, arrin iimaanka qofka ku xiran weeye, arrin aan gorgortan aqbalaynin weeye, towxiidkaagii weeye in Alle subxaanahu casa wajalla cidda ehelka uu ka dhigay kaaga dhigay oo mu'miniinta oo qura uu ku koobnaado walaagaaga ya isjacaylkaaga, u gargaaridaada, yacni mataqaanaa u damqashadaada. Haddii taa la waayo soo maha, hadduu aabbaha yahay oo hooyadaa tahay oo waalidkaa yahay, Waxba idinkama dhexeeyaan, sida insha Allahu tacaala markaysa gadaal laga caddeyn doono markaysa. Marka taa waxaan leeyahay alwalaau lilahi walirasuulihi walilmu'miniin walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi min caqiidati tawxiid waaye wa min mabaadi alasaasiyati limillati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam macnaha.
Qofka markuu tawxiidka bartaba waa inuu maaragta bartaa cidda uu xiriirinayo, silada uu la yeelanayo, maanaa ciddii ku caqiide ah waay oo maaragta Ilaahay subxaana watacaala ciddii xiriirisa ayuu xiriirinaya, rasuulka
Saas waay.
Saas wey,
calayhi salaatu wasalaam ciddii ku daysato ayuu xiriirinaya, dadka mu'miniinta xadiiradooda qofkii ku jira oo maaragta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayuu maaragta walaal ka dhiganaya oo garab siisanaya oo maaragta noloshiisa iyo noloshiisa oo dhan uu la wadaagaya macnaha.
Saas waay. Waxaa macnaha aas-aaska waxaa u ah macnaha mawduucan alwalaa ikhlaas, in yani loo khaalis yeelo walaha Ilaahay subxaanahu watacaala, dadka mu'miniinta ah iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa gundhiga macnaha halkaasuu marka mawduuca walaha saas wey macnaha, kaasa asaas wey.
sidaa wey,
Alwalaa walbaraau,
Waana waxa Qur'aanka uu dadka ku tarbiyeynayo waay. Nusuustaas Qur'aanka oo dhan waa nusuus tarbiye eh macnaha, oo qofka tilqaa'iyan xayaatadiisa oo dhan inay ka muuqato loo baahan yahay. Waa mawduuc caqiidada taabanaya.
alwalaau walbaraau waa macnihii towxiidkii, macnihii laa ilaaha ila Allah waayo. Laa ilaha ila Allah soo maha, walaaun wa baraaun soo maha.
Saas waay.
Walaaun lilaahi warasuulih walmu'miniina wa baraaun min kuli maa
walbaraatu min ashirki wa ahlihi.
Min ashirki wa
yucbad min duuni illahi ama min shirki wa ahlihi macna. Marka waaba macnihii towxiidkaba, qofkii walaa iyo baraa laga waayo macnihii laa ilaha ila Allah ba uma xasilin, waa juzun min laa ilaha ila Allah macnaha way tahayba. Marka macno aada u weyn waayo runtii.
saas waay. Waxaan ku dari lahaa mawduucan, maadaama mawduuc ugub uusan ahayn, mawduuc soo jireen uu yahay oo caqiidada islaamka ama nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiisii wixii gundhiga u ahaa uu yahay. Waa qeybta kale waxa waaye baraa yaa laga bari qaadanaya, yacni cidda aadan u hiilinaynin, cidda aadan macnaha isbahaysi la samaynaynin, cidda aadan jeclaanaynin, cidda aadan u gargaaraynin yaa waaye. Waxa waaye cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa u ah, qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu baraa'a ka qaato wax kasta. Haddii qofka hooyadiis ay tahay, haddii aabihiis uu ahaan lahaa, haddii walaalkiis uu ahaan lahaa, intaas oo dhan waa in macnaha baraa uu ka qaato. Sidaa daraaddeed marna ma suuragelayso qofka, ma ogtahay, xaqiiqa oo iimaan in qalbigiisa uu ku sugnaado, haddana uu macnaha ka baraa'a qaadan waayo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa. Weli ma dhicin taariikhda macnaha risaalaadka, haddana ma dhacaysa. Macnaha qofku waa inuu baraa kaamil uu ka qaataa alyahuud wanasaara walkafara dhammaantood, macnaha inuu baraa'a taam inuu la yimaado oo uu ka qaato. Ma dhacaysa marka qofku, suuragalna ma aha inuu yidhaahdo macnaha ghayri almaqduubi calayhim, inuu dhaho oo masaajidka intuu galo uu yidhaahdo dadkaad u carootay Ilaahu yahuud iyo nasaara, Ilaahu kuwaas macooda ha iga dhigin. Haddana markuu masaajidka uu ka soo baxo baraa'adii la rabay inuu ka qaato uu ka qaadan waayo, macnaha wax meesha ku jira ma aha. Mawduucan baraa'ada marka waa mawduuc aasaas u ah caqiidada islaamka. Cidda macnaha qofka muslimka uusan u hiilinaynin, uusan u gargaaraynin, jacayl uusan kala dhexaynin, yacni uusan kaalmaysanaynin, inay yihiin ahlulkitaab iyo cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalowday. Sababtu maxay tahay sidaa loo yiri? Sababtu waxa waaye waxa ay dagaalka ku hayaan joogtada waxa waaye caqiidada dadka muslimiinta ay rumaysan yihiin waay. Maadaama iyaga faasiqiin ay yihiin oo Ilaahay daacadiisa iyo diinkiisa ay ka baxeen, marnaba ma jecla inay arkaan qof muslim ah oo ku toosan Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa. Walidaalika sidaas daraaddeeda Ilaahay wuxuu amrayaa qofka muslimka ah baraa'a kaamila inuu ka qaato cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalowda oo ku kufrisa. Waana tarbiyada xaqiiqiga ah ee ku xidhan caqiidada islaamka, baraa'ada noocaas macnaha.
Waxaan noo caddaynaya arrimahaas haddaan wax ku darsado, yacni nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo milladiisa nabiga la amray, sida mawduucaba cinwaankasi uu yahay, inuu maarata Ilaahay ku yiri markaysaye qad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah.
Markaas.
Marka runtii waa mithaal jaazim ah oo go-an oo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilahay nagu tusayo xataa tu'minuu billahi waxdahu, ilaa laga helo inaanay waxba ka dhexaynin isaga iyo tolkiisa iyo inta isaga raacdayba macnaa markaysa.
Tan ninkii
Taas macnaheeda waxaa ku dari lahaa baraaga wuxuu imaanayaa, yani qofku Ilaahay aayad kale buu ku caddeeyey: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Qofku hadduu baraa'adaa la imaani waayo, Ilaahay wuxuu yidhi laysa min Allahi fii shayin.
Dan iyo xaaje Ilaahay qofkaas uu ka leeyahay ma jiro, yacni xidhiir isaga Ilaahay ka dhexeeya ma jiro, xarag isaga Alle isku xidhaya ma jiro, diin iyo caqiide isaga Ilaahay isugu imaanayaan ma jiro. Ilaahay iyo isaga qofkaas way kala fog yihiin, macnaha saas waay. Sida naska qur'aaniga uu tilmaamayo, isaga Ilaahay way kala tegeen, wayna kala fog yihiin. Falaysa min Allahi fii shayin. Waa arrin marka baraha sidaasaa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wax dan iyo xaaje ninkaas Ilaahay uu ka leeyahay malaha.
Inuu qofku sideedaba aakhira haddaad rabtidba waa inaad maaragtay alwalaau lilaahi aad siiso, walirasuulihi walilmu'miniina, maaragtay ashirku ahlina aad xagga aad beri aad ka noqoto.
Walbaraa'u min alkufri. Saas waay.
Warkaas waa cad yahay runtii, macnaha walaa iyo baraana waa la soo caddeeyey, laakiin waxaa dhiman macnaha qeybta ah in badana waxaa laysku qasaa tasaamuxa iyo cadfiga iyo wixii oo macnaha maaragtay tacaawunkii iyo iskaalmaysigii iyo isweheshigii iyo isjacaylkii. Marka qeyb oo waxaa jira ma taqaannaa sida Nabiyullaahi Ibraahim ka muuqata, yacni waalidka iyo cid alla ciddii aan ma taqaannaa dhibaato diintaada kugu geysanayn, wixii mucaamalaha wanaagsan oo fiican waa lala yeelan karaa macnaha. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala suuratulmumtaxinaat hadda la akrinayay, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiina. Macna marka qoladaasna lakama reebin oo Ilaahay subxaana watacaala aan diinteenna ula diririn oo aan mataqaana waddankeena naga saarin inaan u baarinimo falno macna. Waalidka sidaas oo kale, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibumaa fi dunyaa macruufan. Haddii waalidkii oo kugula dagaalamo oo kugu ma taqaannaa ilaa an tushrika billaahi oo shirki oo inuu kugu xambaaro isku dayo oo Ilaahay u shariig yeel ku yiraahdo, falaa tudichumaa macna. Laakiin maxaa la yidhi adduunyadii wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan macnaha.
Saaxiibkumaa fi dunya macruufa.
Marka waalidnimadii iyo baarnimadii sideeday u jiraysaa macnaha marka. Yani sidaas daraaddeed Nabiyullaahi Ibraahim oo millatu Ibraahim mataqaanaa aan ku dayanayn aayadihiisii qur-aanka ahay suuratu Maryam ku jiray. Marka aabbihii marka waxaan arkaynaa asagoo dacwadii uu yeerayay waxuu isticmaalayaa abati, yaa abati, yaa abati u isticmaala. Marka saasaa la rabaa macnaha maaragtay markaad dacwada yeerayso inaad ludfigaas iyo naxariistaas iyo mataqaanaa mawadadii iyo inaad dadka oo khayr la rabto inay ka muuqato meeshii macnaha. Marka dhinacaas wixii ku saabsan oo uturidda oo naxariisashada wixii wanaagga ma taqaannaa macruufa wadaagiisa mar kasta wuu jirayaa macnaha maaragtay. Laakiin mar haddii ay meesha soo gasho macnaha maaragtay coleytan lala coleytamo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo mu'miniinta, wax walaa ma jiro macnaha, baraa imaanaya markaas.
Intaa waxaan ku dari lahaa, yacni nuqdadada uu macalinka hadlayay, yacni qofkan inaad qalbigaaga uu meel uga dhegan yahay, la mabda aad tahay, la aragti aad tahay, la bah aad tahay, la gaashaan buuraysi aad kula jirto, ma dhic aad la xanuunsanayso, wuxuu ku farx aad ku farxayso, marna ma dhici karto qof mu'min ah qalbigiisa inuu sidaa ka helo, qof isagoo taa u haya qof maxaan ku reedaa dariiqa Ilaahay ka leexda maar.
Aad la xanuunsanayso.
Sida Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Waa kuwa Ilaahay quluubtooda iimaanka uu ku qoray. Allah saa dhahaya subxaanahu caza wajal. Marka dadkii in la wanaajiyo, loo axsaan falo, ya tacaamulka caadigo Ilaahayna amray waa arrin waa shay wey, ma arkaysa.
Waa shay waay.
Laakiin in quluubtaada ay boos uu ku yeesho qof dariiqi Alle ka leexday, haddee waxa weeye Allah diidayo, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yiri maale.
Jazaakum Allahu khayran, aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Xalaqadan halkaas ayaan ku soo xiraynaa, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqaadka kale ayaan sii wadi doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.